الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisoo macsi lehen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Runtii waa isweyday. Runtii waxba igama haleysno, waxba igama qaldano. Arrin hadda waa cararayay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala natiijadeeda meel wanaagsan wanaagsan wanaagsan, Ilaahay baa wanaagsane oo iigu soo dhameeyey. Falxamdulilah, ducadiina Allah subxaana watacaala wuu ii aqbalay. Runtii anoo dhib badan marin oo Ilaahay subxaana watacaala amuurhayga ii saqiray. Ducada waa cajiib, qof walbo amuur leh ha ducaysto. Wallaahi ducada waa mucjiso, ducada waa cibaado, ducada yani subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala amuuro badan oo kaa xirxirnaa Ilaahay subxaana watacaala kuugu furfura. Walow ana hadda arrintaas hadda aan gacanta kula jiray aan duco badan u sameynin, adkaarteyda inaan iska watayo maahe. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala se wuu igu guuleeyey, falxamdulilah. Almuhim, Jawaahir Xuseen walaashiina way idin soo noqotay. Waxaan rajeynaa in insha Allah maanta wixii ka dambeeyay, maalin mar walba saasaa dhahaa soo maahan, raalli ahaada oo igu qaata inaan meesha aan kasii wadi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Qisa cajiib ah oo abaayo ku dhacday, gabar abaayo ee runtii qof walba oo nagamida wuxuu jecel yahay noloshiisa inay u qurux badnaato. Qof walba oo nagamida, qofka xanuun kusoo derso, qofka caruur oo si a dhalo, Allahu mustacaan, qof oo yani qof walba nolol haysato, dhibaato haysato, wax uu rabay ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala se ku imtixaamay. Imtixaanka Allah subxaana watacaalana wuu iska badan yahay, wuu badan yahay, wuu badan yahay. Almuhim, gabadhan Ilaahay subxaana watacaala uuruu siiyey, uuray qaaday, yani uur markay qaaday, almuhim markii ay marayso bilaheeda 5 bilood, 4 bilood markay marayso, wallaahi qisadan cajiib waa runtii, aadana ugu helay ani Jawaahir ahaan. Marka waxay dhahday markaan 5 bilood, 4 bilood maraay, dabcan waa dareemi kartiin, dhahday, qof uurka ugu horeeyo mar walba dhakhtar ku noqnoqonayo, uurkiina haddana gabarnimada xoogaa kusoo weynaatay, dhahday, waa dareemi kartiin cunugaas wuxuu sida jawharada camal, sida dhaymanko kale u dhadhooreysaa. Anna hooyinkaasaa ka mid ahaaye, dhahday, mar le cunugaaga ama cunugtaada wuxuu Ilaahay ku siiyo nool oo caafimaad qaba dhabtaada Ilaahay ma saari doona. Dhakhtarkii waa ku noqnoqonaya, dhahday. Almuhim, 4 bilood, 5 bilood markaa gaaray, dhahday, sida caadada ahayd waxaa lay saaray, dhahday, kombyuutaraa lay saaray. Kombyuutarkii lay saaray, kombyuutarkii wuxuu sheegay, dhahday, cunugan asigoo dhammaystiran inaan dhali doonin, cunugan oo xaalkiisa uu aad iyo aad u adag yahay, gabarna inay tahay, gabadhanna ayadoo dhammaystiran ay dhalan doonto. Runtii waa naxay, dhahday, waana dareemi kartiin naxdinta meesha ka imaan karto hooyo ugu horeyso cunugeeda oo haddana xoogaa daahday oo xoogaa gabarnimadii xoogaa kusoo weynaatay. Qof walba ma dareemi kara, ilaa qof anigoo kalaa dareemi kara, dhahday, xaalkayga meeshuu maraayo. Aaday iigu adkaatay, dhahday, runtii arrintii. Marka gurigaa imaaday, fekeraa galay, fekerkiya waxaan aad, waxay dhahday, waxaan aad u dhibsaday, dhahday, fekerkiyaa dhibsaday, inaan fekeraa dhibsaday. Ma rabi cunugteyda ayadoo hadda lagu soo sheegay, dhahday, in ay dhammaystirneen, in fekerkeyga oo waxay dhahday oon haddana uu dhibaato kale usii geysto. Ilaan ogaada, hooyada markay fekerayso cunuga caloosha ku jiro wax saameyn ku yeelanaysaa. Allah mustacaan. Marka waxaan ogahay gabar dariskeena ah ayadoo uur leh xabado lagu fardhiyey, cunug aan dhammaystirneen dhashay. Hooyada markay naxdo, hooyada markay problem uu ku furan yahay, canuga yarkaas oo caloosha ku jiro wax saameyn ayuu u yeelanaya, saameyn ayay u yeelanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ubad baari ohoo kheyr qabo, caafimaad qabo hana wada siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday arrintii markay sidaas murugtii ay ugu furneeday, dhahday, marka sida caadada aheeday, dhahday, wax waa la fiirsanaa, wax baa lagu sheegaa, waxaan sameeyaa lagu leeyahay, qof waxbuu kuu sheegaa. Ana arrintii dhan waa iska dhigi tiray, dhahday, waxaas sameey, waxaas yeel, inta ka dhaca, waxaas tag, sheekh fulaan u tag, heblow u tag, sheekh saan yeel, waxaasoo dhanna waxay dhahday waa ka dhegahayga waa ka furaystay, dhahday. Alxamdulilah, gabar xaafidada ahaa oo Qur-aanka iska xafiday, Ilaahay subxaana watacaala ay mahaddaas u sugnaatay. Waxay dhahday nafteyda waxaan ku boobaabiyey, waxaan isdahay, dhahday, habeenkii tilatil leel, nus leel inaad taa soo kacdid, heblaayay waxba kaama haleysnee, ma sidaas idaas samaysid.
Waxay dhahday dabcan way kugu adag tahay, dhahday, habeenka ugu horeysa, habeenka labaad inaad nusulel hurdadaada aad soo kala jirtid, laba kasoo kala dhigtid, aad soo kacdid, aad soo weyse qaadatid, adigoo indhahaaga isku dhegan weyse qaadatid, aad dukatid, xoogaa way adag tahay, dhahday. Maca daalik nafta waa lagu qasbaa, dhahday. Sidaasay tahay nafta waa la qasbaa. Nafteydu waan qasbay, dhahday, nafteydu waan qasbay, dhahday. Waxaana igu soo dhacayna waxaad intaas dadka ii sheegayna dhegaygaa ka furaystay, dhahday. Nafteyda wixii markaas aan isleeyahay waxa sameey, bal laga yaabo inaan natiijo aa ka heshide, aan sameeyay, dhahday. Habeenkii 40 maalmood, 39 maalmood, 40 maalmoodaa qabsaday, dhahday. 40-kaas maalmood inaan nus leel aan soo kici doono, habeenkii saqda dhexe aan soo kici doonay, dhahday. Markaan soo kaco, Qur-aanka intaan awoodo, Suuratulbaqara siiba, Qur-aanka dhan maahan, Suuratulbaqara intaan awoodo aan ka aqriyo, waxay dhahday, aan istikfaaraysto, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan akhristo, Ilaahay subxaana watacaala aan baryo inuu cunug caafimaad qabo Ilaahay isiiyo. Gabar maadaama gabar lagu soo sheegay, gabadheedu caafimaad qabto inuu Ilaahay subxaana watacaala ifka keeno. 40 habeenaa qabsaday, dhahda. 40 habeen, 2 habeen aan ku dhameeyo, 3 habeen aan ku dhameeyo Suuratulbaqar, hal habeen aan ku dhameeyo, hal habeen ma ku dhameynay, dhahda, laakiin aan 3 habeen ku dhameeyo, 2 habeen ku dhameeyo, ade 40-kaas maalmood. Fa waxay dhahday, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa usoo kacay inuu Ilaahay subxaana watacaala arintan niyadeeda ku jirta ii saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala gabadhaydu caafimaad qabto, lixdeeda lixaad qabto, ifkan uu keeno, adduunkan uu keeno, dhabteedana uu saaro. Waan waday, dhahday, 40 maalmood. Jag markay dhahday, waxaa ii imaaday riyo. Riyaa ii imaaday, dhahday. Riyadii ii imaaday, dhahday, riyadii lay tusay, waxay dhahday waxaa haysa labo labo. Waxaan raadinaya, dhahday, meelaan kuma tago, meelaan kuma tagaa, saas u raadinaya, dhahday. Meel walba aan tago haddana ma tagi, meel oo qaas ii ahaa raadsanaya, dhahday. Meeshii qaas ii ahaada markaan raadiyey, waxaa iga soo baxay, dhahday, wax ur badan, madow badanoo wasaq ahaa iga soo baxay. Marka waxay dhahday riyadii markaan soo istaagay, soo fariistay, dhahday, riyadii aan kasoo kacay, waxay yihiin waxaan aan isweydiiyey, dhahday, aad aan isku weydiiyey, talo waxaa maxay noqon karaan, maxay yihiin waxaan riyadan, sidee maxay tafsiirkeeda muxuu noqon karaa riyadan, sidee loo fasiri karaa, saan u dhahayay, dhahday. Ani nafteyda, waxay dhahday, waxaa iisoo sawirantay, dhahday, waxaan wax jirkaaga ku jira inay yihiin, wax jirkaaga ku jira inay yihiin. Almuhim, waxay dhahday, waxay sidaas ahaataba wadaadaa raadiyay, dhahday, oo hee riyada fasiray, dhahday, riyada fasiro. Allah mustacaan, waa helay, dhahday, alxamdulilah. Riyadiyaa ugu sheekay siday wax u dhaceen. Marka waxaa leedhahay, dhahday, qumayo oo jirkaaga ku jirtay ama shay xun oo adig lagula rabay jirkaaga ku jiray Ilaahay subxaana watacaala kaa soo saara waaye. Marka alxamdulilah dheh, Ilaahay subxaana watacaalana u mahdi oo waxaas gudaha uu ku jiray kaa soo saaray. Runtii alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala u mahad celiyey, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Dikrigayga, istiqfaarteeda iyo saligii Nabigayga caadi waa iska watay, dhahday, laakiin tiliti leylkii intii aan go'aansaday, alxamdulilah, ama habeenkii nuska leel, nuska habeenkii waqtiga dambe, xiliga saqda dhexe, inta aan naftayda aan kula galay nadar waan sameeyey, dhahday. Alxamdulilah, Ilaahayna garab wuu igu siiyey, wuu iwaafajiyey, waxay dhahday. Alxamdulilah, arintii markii intii ay kusoo dhammaatay, markaan hee calooshii way soo weynaatay, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, alxamdulilah. Uurkii, waxay dhahday, markaan alay lehe sagaalkaygii waa soo galay, dhalmadii waqtigeeda la gaaray. Alxamdulilah, fooshii ay qabatay, dhahday. Meeshii lagu dhalayay markaan tagay, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukur u sugnaatay. Waxay dhahday waxaan dhalay, dhahday, gabar aada u qurux badanay, dhahday, subxaan Allah, aad iyo aada u qurux badanay, dhahday, oo meel balla aynay, dhahday, aad iyo aada u qurux badan oo lixdeeda lixaad u dhammaystiran. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay, dhahday, oo digtooradii cajiib ay ugu dhahday arrin mucjiso waa arrintan, subxaan Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay, dhahday. Runtii dikriga iyo salaada leelka iyo Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa annagaa ka cararnay, dhahday, maahine wallaahi dhaktar walba adduunka jooga hadday isku imaadaan, waxa dikriga fadligiisa aan ku heli karno dhaqaatiirta nooma qaban karaan. Bal maxaa ka qurux badan naftaada cariiri waa dareemayaa qof walbo. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam cariiri galay oo maxay dhahdaa asi ambiyada hadda maanta oo dembigooda hore iyo dembigooda dambe la dhaafay ciriiri galeen ahe, maxay dhahdaa asi noloshooda ciriiri la geliyey.
Macaadallah, anaga bili aadan nahay, qasab ama dadka noogu dhow ciriiri hana dareensiiyaan, ama daayiqa nafsiya hana haysto, ama dhanka ninka hanaga haysto, ama dhanka naagta hanaga haysto, ama dhanka ubadka hanaga haysto, ama dhanka, Allah mustacaan, familka hanaga haysto. Problem laazim waa dhexgalaysaa, maadiyan hadday noqoto oo lacag la-aan iyo wareer iyo ku galo ganacsigiyo oo hoos kaaga dhaco. Qasab bili aadanaa tahay, farxad laguma ballan qaadin, qofkaas murugaysanna murugada looma ballan qaadin. Qasab waa lagu imtixaama, adduunka waa lagugu imtixaama, laakiin la imow fikrad imtixaankaas kaga bixi lahayd. Dikriga Allah subxaana watacaala kaasho. Ambiyadeena waxaa la lahaa markay diiqa dareemaan, sabax sameey, maxaa dhaha, tasbiixda badi aa la lahaa, subxaana Allah, tasbiixda badi aa la dhihi jiray. Allah subxaana watacaala Jibriil intuu usoo jiro usoo dejin jiray oo dhihi jiray tasbiixda badiya. Macdallahi, annaga ka waran diiq markaa dareenno, maan dhanka Allah subxaana watacaala u cararno? Maan arrin markaa leenahay Allah subxaana watacaala dhankiisa u cararno? Ma markaan rabno inaan wax meel kasoo sameyno Allah subxaana watacaala u kaashano? Wallahi, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala loo kaashado, waxaan hubaa in laga miro dhalin doono. Allah Allah, alxamdulilah. Ilaahu rabbi oo inaan ku haysano, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ka waran maanta dadkaan islaamka ahayn oo maxaa rahdaa asi oo maanta qoraxda caabudo, maanta dabka caabudo, maanta, Allahu mustacaan, lo'da caabudo, oo maanta waxaan waxba u qaban karin caabudo. Kabarna Allahi subxaanahu watacaala anagoona ka dalbanin islaam nagu manaystay, dad muslimiina nagu manaystay, oo inuu waaxid alaxad alsamad uu yahay aan oo qirsan. Falxamdulilah, intaasaa nicmo kugu filane. Allah subxaana watacaala ha ka cararin, u sii jeeso. Dhib hadduu ku haysto, Allah subxaana watacaala u carar. Istikfaarta badi, saliga nebiga badi, subxaana Allah wabixamdi dheh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim dheh, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin dheh. Adkaar un kaasho, adkaar un qabso. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Waxaan malaynaa insha Allah bishan Augosto maanta 1da ah ilaa iyo ay ka dhammaato inaan isla joogi doono, kadibna haddana waxoogaa maalmo aan idinka dhuuman doono. Fahamteen? Marka Ilaahay khayrkaana waafajiyo, Ilaahay amuuraha noo saqiro. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysa oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe inoo saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelina inoo tahay, like inoo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.